Labadan ciidan in la isku dhuftaa la rabaa. Wallahi been maaha, labada ciidan in la isku dhuftaa la rabaa. Annagu waxa weeye waanu dul qaadannay, waa dul qaadannay. Habeen walba been baa lanaga sheegayaa, hebel baa magaranaysaa ay dili gaadheen, waxaasay sameeyeen. Habeenka dambe wallaahi bilaahi waa laga qaxi doonaa Quruluud. Anigu been idiin sheegi maaye, war meesha waa laga qaxi baan kuri. Wallahi ha qosline, waxba ha qosli, magaca Ilaahay waa lagu kala qaxi baan kuri. SSC baa lala dagaalamaya baa laleeyahay. Meeshana maxay tahay? Dadkan wada basaaska iyo wada magaranaysaay, waxaad aragtay dad niyow kolba aad magaranaysaay ma seexan kartidba, madaxa wax sle waa lagu tooganaya. Ma fahan? Xerada G36 ciddii soo gasha, annagu walaa ina Kaahin baa soo galay, walaa Xinif baa soo galay, ma naqaano. Dabkaanu saaraynaa wallahi. Waxaanay ku amran yihiin Caare iyo ragga jeneraaliska ah. Waxa weeye dabka in la saaro oo fureen waa soo socda ha oo fureen, oo fureenna waa imanayaa. Waa in aad loo ilaaliyaa generaalka oo fureen. Mee waa in la weer nimankan generaalada inoo ah, waa in la waardiyeeya. Taasu ceeb maaha. Generaalka in cidlo laga hela maaha, waa in la waardiyeeya. Waayo Muusa dhinac kaga jira meeshii, ina Kaahin ka kale la yidhaahdo muxuu aha Xinif, niman noocaasa ayaa faje ka dhex wada meeshii, dadkii raba inay isku dilaan. Dhowr askariyo askar u daacadina way jirtaa. Marka runta laga hadlayo, waayo dee nimanka informationka bixinaya waa nimankan SSB ku dhex jira. Annagu mucaarad baanu nahay, cid nagu dhex jirtaa ma jirto. Ciidamada G36 meesha la geeyey waa wada mucaarad, wax Muuse Biixi la socdaa ma jiro, way wada diidan yihin. Laakiin dhanka kale ayaa niyo xoogay ilaa guuto ma gaadhaan, laakiin rag baa jira meesha lagu soo dhex darsaday. Marka raggaasi waxay ka shaqayn doonaan in la isku dhaco. Waar arrintaas haddaan magaranaysa wax laga bedelin, dhibaata ayaa meeshaa ka iman doonta. Qodobka intaa haddaan ku dhaafo, qodobada kalean ku soconaya. Cabdimadoobe hadalkiisa intaa ugu dambaysa dhegeysta.
Waxa weeye waa waxa ka wantoobaanu leenahay.
Dhegeysta.
Cabdirashiid, nabad iyo colaad waa la kala garanaya qiimaha ay leeyihiin. Adiga Cabdimadoobe ahaan ciidan baad xukuntaa dadka deegaanka gobolka Cayn u badan oo saameyn badan baad leedahay.
Dhegeyso ciidankiisa.
Ma ku baaqaysaa xilligan aan kula hadlaya nabad in lagu dhammeeyo waxa hadda colaada ee taagan, maadaama colaad aan haba yaraatee wax guula cidna ku gaarayn?
Waxaan ku baaqaynaa nabad. Nabadaan ku baaqaynaana waxa weeye dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada ah ee reer miyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan meel allaale meesha ay joogaan ay ku kala nabad galaan waan ku baaqaynaa. Laakiinse maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno ka tanasuli mayno, dagaalkaana joogsan maayo. Waan u sheegaynaa dagaalka aan kula jirno ina Biixi joogsan maayo, wuu soconayaa inta uu ka tanasulayo mabda ah iyo sheegashada deegaankan iyo dadkani uu duulaanka ku yahay. Intuu ka tanasulayo dagaalkaas wuu soconayaa. Laakiinse waxaanu ku baaqaynaa dhinaca shacabka iyo beelaha nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxa weeye maarag.
Waay, waad maqlaysaa ninkaas inuu nabad ku baaqay landheere. Waay, maye dadka qaar bay maye new ciidamada SSB mushaharka waxay ka qaataan dowladda ka qaataan, ma garata? Oo mushaharka dee dowladdaa siisaa. Anigu taa lama yaabani. Eeg, mushaharka ha ka qaataanba, bayroolka dowladda beri taa lagu daray. War taas maaha. Mee waxa la diidan yahay in niyow ma garanaysaay dee uu dad kale kusoo dhex maraan. Mushaharku hadday doonaan ha qaataan, anigu mushaharkooda lama yaabanin, ma diidanin. Laakiin dad Muuse u shaqaynaya oo Muuse uu soo qortay oo ina Kaahin soo qortay, waxaasaan anigu diidan. Waxaan diidan oo kuwaas kuwa meesha ma garanaysaay saraakiisha meesha mushaharka ku qaadanaysa ha ku qaataan mushaharka. Se ma Muusa iskale? Adigu mushaharka ma Muusaad ugu shaqaynaysa? Deegaankaaga baa la difaacayaa. Hagradaamada naga daaya iyo dhabar jabintan iyo balaayadan naga daaya. Ya ha, waxa weeye me waa Muusa qortay dee, qaar ciidamada la qortaa ku jirta oo ma garanaysaay oo deegaankaba deegaano kale laga keenay. Anyway, Cabdi Madoobe maqlaysaan, waxa uu sheegay inuu Muuse Biixi uu dagaal kula jiro, shacabkana wuxuu yidhi nabad baanu haynaa. Haddaba waxa weeye, warniyow meesha wax badan ma raba inaan ka hadle. Wax badan baa horta anigu ogahay, wax badan ayaan ogahay. Me gaadiidka dee qayb waxaaba iskale, waa run, Muuse alle de waa run, qayb baa de Muuse leeyahy gaadiidka, soo mad garan.
Marka gaadhiga iga deg baa la odhanayaaba. Okay, anyway, marka iyagu may waxay rabaan Muuse iyo Kaahin waxay rabaan, qorshahoodu waxa weeye, waxay diidan yihiin ciidamadan G36 meesha jooga ma rabaan, iyagaa le naga guura. Sababtuna waxa weeye waxay rabaan in laga soo guuro Qorilugud, oo Qorilugud in la qabsaday rabaan iyagu, oo la qabsado, ma garanaysaa, Shangeed inay ka soo yaacaan bay rabaan nimankani, inay Qorilugadna ka soo yaacaan, Shangeedna ka soo yaacaan ayay rabaan. Annagiina waxaan meesha u joognaa inaan laga soo yaacin oo meeshaan difaacno oo aan joogno intay doorashada ku dhacayso. Waayo iminka wiiggaa doorashada ka harsan waxaa la rabaa in loo banneeyo ciidamada SSC si ay u qabsadaan, hadhowna loo yidhaahdo dalkii dagaal buu galay, hebel baa, ma garanaysaa, 2 sana lagu darayaa, dalkaa la xoraynaya, wax noocaas. Wallaahi saasay rabaan, wallaahi. Iminka haddaan Muuse meesha kaga tagno iyo ciidamada inta dee ku jirta iyaga ee dee iyagu ay qorteen, deegaanka waa la qabsanaya, deegaanka waa la qabsanaya, waanay ka soo yaacaya. Annagu laakiin waxaanu diidannahay inaan deegaankan la qabsan, saan doorashada loo odhan 2 sano loogu darin, ma garat? Markaa horta qodobkaas sirtaasaa jirta, xogtaas way jirtaa. Waayo ciidankii yimid baaba dilacaynaya, habeen walba cay taagan, habeen walba, ma garanaysaa, waad arkaysa ina maxaa magaciisa, maxaa laha, ina riiraac muha suu hadlay, waa arkaysa, ciidankaygaa jabinaysaan. Maamooyin waaweyn baan arkay macmaanta, ciidankaa jabinaysaan, ciidanka waxba u tari maysaan. Mid baan maqlayay le ciidanka Garxajis waxa weeye waa 300 oo qof. 300 maaha adeer, annagu ciidanka meesha aanu geynay, dhegaysta, dhegaysta, waa ciidan ku jeeni qaaran BKM shamshooter, qoryahay sitaan waa noocaas, AK bay sitaan kulaha. Hal qof oo AK sitaa walaahina ku jirin, hal qof oo AK sitaa kuma jiro. Annagu ma AK baan ku dagaalanaa? Wariyaa, waxa weeye annagu hubka waa haysanaa, waa la soo degnay, hubka waa soo iibsannay, hub casriya, gaadiid casriya, waxaasoo dhan baan haysanaa. AK bay meesha la yimaadeen. Waa sidaan u nidhaahno, saan u layno weyn inaan dhowr qof dilnay rabaan oo meesha lagu kala yaacay. Marka waxa weeye adeer, annagu waanu iska horraynaa, dhagahaanu iska xidhannay cay joogto ah iyo been joogto ah iyo habeen walba in la yidhaahdo nimankaas waxaasay sameeyeen, annagu ma qaadi karno. Soo mad garan? Doorashada wiiggaa ka harsan horta meesha waa joogayna, wiiggaa doorashada ka harsan meesha waa joogayna. Ahey, waay, wiiggaa waan joognaa, soo ma? Maye, macnaha dadku waxay leeyihin ma wiiggaasoo qoraa joogaysaan? Horta nimankan inaan difaacno doorasho iyo doorasho la'aanba waa wax saxa haddii laga gardaray. Doorashada qura dee, magaraysaa, annaga horta meeshan cod baa laga rabaa iyo cod baa laga rabaa iyo waxaas maha. War waxa weeye annagu adan codna haddaad doonto Muuseba u coday. Iminkaan idiin sheegay, cod baa lanagu dilaya, cod baa lanaga rabaa, nimankani cod ba u socdaan. Waxa weeye horta niyow abaal-la'aanta noocana iska daaya. Waxaan arkaya xalayto idinkoo caayaya laba inanoo meesha idinka difaaci jiray. Anigu runtaan ka hadlaya. Xalayto waxaan arkayay idinkoo caayaya ninkii la odhan jiray taliya Fadhiye, taliye muxuu ahaa, Fadhiye Ciise Muuse. Qol baa ka soo furateen, dhammaantii waa caayayseen, ey ay dhale weeyaan taliya Fadhiye waa sidan, lacag buu nagula joogi, ma garanaysaa, deega taliya Fadhiya caayayseen oo deegaanka difaacayay. Intaan arkayay bay meeshaasu joogi. Waxaa kaloo caayayseen wiilkii muxuu ahaa, kii kale muxuu ahaayey, Maxamed Africa, isagana waa caayayseen. Marka waxa weeye horta cidaad dhaafaysaan ma jirto. Annagu waan ogna inaadna caayaysaan, waan ognahay. Waayo raggaasi deegaankiina waxay joogeen shan sanadkii ugu dambeysaba, sanadkii ugu dambeeyeba deegaankiina nimankaas dhallinyaradaabaa, magaraysaa, ilaalinayay. Habeen walbana caybaa meeshaa intaad layfafu soo furtaan usoo gashaan baa caayaysaa oo sawiradoodaa sidataan. Abaallaa waatiin, bisad baatiin, sida bisadda indhaha soo baktiista, sida bisadda indhaha soo baktiista oo dadkii, magaranaysaa, idin difaaci jiray caaya. Haahey, war mee dadkao dhan bay dee iminka labadaa nin iyo rag badan oo kale la caynayaan arkayey oo wax dee aanay aan ka qaban ku lahaa ay ku lahaayeen. Marka waxa weeye waa qofku hadduu kuu soo gurmado uu dhiiggiisa bixinayo, waayo ninkani dagaal buu gelayaa, xabadduu shafka u dhigayaa. Caawadaha hadday bilaabmato.
Ninka jiidda kuu jooga ee ku difaacaya de waa ninkaa deegaanka jooga wey, waa u dhimanaya, waa nin rabaa inuu dhinto wey. Meesha dhimasha raggan u yimaadeen. Haahey, mawliidow, hiil cod baa tihiin. Yaa ii soo qoriyay? Bal idukaadi, qaar baa hiil cod soo qoriyay. Waaye, bal waaye, anigaa saa, okay, saasaa leedihin soo maa? Hiil cod baa nahay soo maa? Waaye, dadka aaminsan hiil cod qosolka taabta. Meesha ciidanka waa ka soo saarayaabe. Waaye, waxaa hiil cod baa ii soo qoraysa soo maa? Qofka aaminsan hiil cod qosolka taabo, qof kale oohinta taabo. Bal waan eegaya, hiil cod waa qosolka, oohintuna waxa weeye waa rag ragaad tihiin oo walaaladaya. Waan eegaynaa. Okay, saasaa samayseen soo ma? Meeshan indho ka baxayaan leeyahay, meeshan indho ciidanka ka soo saarayaan leeyahay. Ma arkaysaan Garxajisa? Waa arkaysaan soo ma? Ma arkaysaan Garxajiso G36? Ma ujeedaan? Waxaa loo codeeyey hiil cod baa timaaba, saasaa laynoo caynaya. Waa arkaysaa, waa ujeedaan dhalinyari, waa arkaysaan. 90% dadka codaynayaan halkan aan ka arkaya, waan garanaya, waa iyagii. Hiil cod baa tihiin, cod baa soo doonateen. Islaantooda aaminsan, caqliyaddaasay aaminsan yihiin dadkani, waa caqliyaddaasay aaminsan yihiin. Haddaanay macaa afka ka odhan way aaminsan yihiin, waxay leeyihin cod baa laynaga rabaaye, nimankana inoolama imaadeen wax noocaas ahey. Markaa hiil cod baanay soo ma? Ya caawa islaa dagaal qaaday oo ciidanka fasax oo dhaxanta ciidanku ha jimicsadaane. Meeshan indho waxaan u malaynayaa, indho waxaanu leenahay meeshan inaan ka soo baxayaan leeyahay, indho noocaas, indho meeshan ka soo noqonayaan leeyahay. Ha naga guuraan, ha naga guuraan, waa huwan, waa basaasiin, basaas looma baahna. Miidiyaha markaan saa u fiiriyo waan yaab, war ciddan basaaska lagu sheegaya waayo. Ha naga guuraan na waan maqlay. Haddana odayaal waaweyn oo hadda siyaasiyiin waa ina riiraac, waa mid kaloo la yidhaahdo muxuu ahaa, Abwaan Tuke, ka Tuke la Hargeysa jooga, kaasna wuu caytami. Horta kuwa Hargeysa jooga shaqaan ka qabanayna, kuwa Hargeysa jooga ee afxumada maalin walba la soo taagan magaalada Hargeysa, adeer anigaa iskale, adigu tukow, bal meeshaad ku noolaataa la arki doonaa.
Tahay waxa weeye hadday odayaasha tahay iyo hadday isimada tahay Dhinacyada kala duwan iyo culimaa udiinkaba inaanu kala shaqayno, laakiinse kuwa maamulka ama dowladda sheegtay ee magacyaalka ah ee ummadda kala qaybanaya ee dhibaateynaya, taasi ayadu way ka duwan tahay oo wax ka gaara weeye hadduu ilaahay.
Dhegeysta, Cabdi.
Cabdirashiid, magacii la doona ha loo dhigo, laakiin Dadku xaqiiqadu waxay tahay inay maamulo kala yihiin.
Dhegeyso.
Sidaad SSC Khaatumo u sheegaysid ayaa dhinaca kalena Somaliland loo sheegayaa, ayadoo xaqiiqaduna ay tahay inaad tihiin wiil iyo abtigi, wiil iyo adeerkiis. Yacni taas sidee lagu xallin karaa? Xal aan ahayn in xabad iyo dad dhintaan oo aad haysaan oo weli aad sheegi kartid ma jiraa?
Si guud horta waxa dee meesha yaallaa waxa weeye maamulka SSC Khaatumo dee duulaan kuma aha dadkan guud ahaan Somaliland.
Shaashada garaaca, doorashooyinkii baan gelaya.
Khaatumo waxaan wada ognahay dhulkeedii iyo deegaan uusan lahaynna intuu idin qabtay idinma siin karo. War waxaan ka tanasulaan leenahay oo dantiina aqoonsada.
Haddii aad ku nooshahay Amerika.
War anigii baaba huwan laygu sheegaya scams, anigii baaba huwan laygu sheegaya basaas. Riyaa Ilaahay yaqaana. Hiil cod baatiin, hiil hubbaatiin, waxaasaa la soo qoray waay. Bal waxaan Cabdimadoobe waad maqlaysaan, hogaamiyaha guud ee SSC weeyaan ee ciidamada, waa maqlaysaan hadalkiisa. Waxaasoo dhanna de waxaa idiin sheegi jiray. War caawo ma kuwii Kulmiya waxaan balanaagaysu Kulmiya caawa godadka ka soo baxa miyuu taagay? Balanaagaysu ma arkaysaan? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ablikaadi waa yahay. Waay, falanqaynta kalaan gelaya.
Waddooyinkii markii ay xidhmeen, taageerayaasha lugeynaya ee calanka laba midaba ku jeeni qaaran ayaa laamiga iska dhex qaaday.
Komishanka doorashooyinku caawa waa ay ka joojiyeen in Kulmiya isku soo baxo, laakiin taageerayaashu way diideen oo waxayba taagan yihiin in ma fadhihi karno ee lacagta ganaaxa ayaanu iska bixinaynaa, oo annagoo 50-ka milyan ee guddida anshaxuna ganaaxayso ayaanu iska bixinaynaa, laakiin iyadoo maalintii habeenkii Kulmiye tahay fadhihi maynee, magaaladaanu wareegaynaa. Waayahay, haddaba beritoole waa maalin.
Waaye, ma waxaan geli doonaa falanqeyn baan gelin doonaa arrintii siyaasadda. Xisbiga Waddani horta maanta muxuu soo bandhigay? Halkaasaan qodobka odhanaya. Kadibna waa waxa weeye arrinta Abiy Axmedna waa ka hadlaynaa.